Wararka naga soo gaaraya deegaanka Masagawaay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceeldheer ee gobol Galgaduud ayaa waxa uu sheegayaa in halkaas uu ka dhacay dagaal xoogganaa oo u dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyay, sida la sheegay, kadib markii saaka berigii hore ee weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Masagawaay, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xooggan ah oo socday ku dhowaad 2 saacadood, kaasoo la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac oo kala gaaray labada dhinac. Warbaahinta dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana ciidamada ay ka warqabeen feejignaana ay muujinayeen xilliga weerarka lagu soo qaadayay. Goobjoogayaal ku sugan deegaanka Masagawaay ayaa sheegay in dhankooda ka hor weerarka ay maqleen jux xoogan, kadibna uu xigay dagaal toos ah u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Masagawaay iyo guud ahaan gobolka Galgaduud waxa ay markaasi sheegeen inay ka hortageen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana khasaare xoogan ay ku gaarsiiyeen dagaalkii ay la galeen. Waxaana saraakiisha sidoo kale ay sheegeen hadda inay wadaan howlgallo xoogan oo ay markaasi ku daba jiraan xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab dhankooda waxa ay ka sheegteen guulo dagaalka, islamarkaana ay sheegeen inay deegaanka la wareegeen, inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo xaqiijinaya. Waxaana weerarka uu kusoo aadayaa maalmo kadib markii sidan oo kale Al-Shabaab weerar qaraxe ku bilowday ay ku qaadeen saldhig ciidamada Uganda oo kamid ah howlgalka Midowga Afrika ATMIS ku leeyihiin magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo la sheegay in weli ay gacanta ku hayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale dagaalkan kusoo aadayaa xilli dowladda federaalka Soomaaliya ee sheegtay inay diyaar garow ugu dambeeyey ee ku jirta ee ku aadan bilaabidda wejiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Wararkiina saaxiibayaal waa naga intaa.